Suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed, ayaa lasoo werinayaa inuu si weyn uga carooday ficil ay sameeyeen Somaliland, kaasi oo markaasi kala tegis markaasi ku suntan haddii Somaliland ay arrinkaa raaligelin ka bixin waayaan. Suldaan Siciid waxaa la sheegay inuu si weyn uga carooday maamulka Somaliland ficil uu sameeyey oo ahaa in wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay casuuntay odayaal dhaqameed beelo hoosaad ah oo kasoo jeeda beesha Warsangeli. Odayaashaas ayaa la sheegay in loo sheegay inay ka qaybgeli doonaan shir weyn oo Madaxweyne Ciro uu kasoo qaybgelayo, kaasi oo la sheegay in beesha Warsangelina lagu casuumay. Xogtaan helenu waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saaci lasoo dhaafay wadahadal teleefoon uu dhex maray mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed. Inkastoo wadahadalka lasoo warinayo inay fashilmeen qaybihii hore, haddana dib loo ballamay, haddana caro xoog leh ayaa wejigiisa laga dheehan karay Suldaan Siciid iyo sida uu uga xun yahay ficilada ay sameeyeen ciidanka Somaliland. Sidaas si lamid ciidanka Somaliland ayaa xalay xilli dambe bartamaha magaalada Ceerigaabo waxay ka qabteen mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Suldaan Siciid, taasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shiday. Xogtan helena waxay tilmaamaysaa in tani ay tahay fariin si weyn loo faafiyey oo ku saabsan in maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland ay markaasi aad uga xumaadeen arrimaha ay ku dhaqaaqeen Somaliland. Tusaale ahaan, wixii ay sameeyeen ciidanka Somaliland iyo qabashadii lagu sameeyey mid ka mid ah ragga ugu dhow dhow Suldaan Siciid ayaa la sheegay inay xaaladda dab kusii shiday, taasoo la sheegay in ugu dambeyn ay sababtay in ay kala tag ku sigtaan Suldaan Siciid iyo sidoo kale isimada kale ee markaasi reesha Isxaaq, kuwaasoo la sheegay laftirkoodu in ay sheegeen inay ka xun yihiin wixii markaasi ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Inkastoo raaligelin ay sheegeen inay bixinayaan, haddana xogta la helayo ayaa waxay tilmaamaysaa in tani ay tahay wax ay si weyn uga caroodeen ciidanka ama wax ay si weyn uga carootay beesha Warsangeli, taasoo la sheegay in ay ku kallifi karto maamulka Somaliland inay raaligelin bixiyaan. Awal waxaa horey iskugu dhacay Suldaan Siciidka Warsangeliga iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddana xaajadu waxay maraysaa meel kale oo adag. Haddii aan si deg deg ah arrinka loo xalina, waxay khubaradu aaminsan yihiin intan ay noqon doonto isku dhac midkii ugu sarreeyey ah.